Laga daafuro barnaamijka Ifiye oo isagu loogu talagalay in iskuulada lagu caawiyo kombyutaro, kaasoo ardayda u fududeynaya inay markaasi wax bartaan, waxbarashadooda u sahlaya. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaana ku yaboohay 1000 kombyuutar. Haddaba arintaasi waxaa wariyey Axmed Cawil Jaamac uga waramay Cabdulaahi Maxamed Xasan oo ah wasiirka waxbarashada Puntland.
Barnaamijkan maanta aan halka ku dahafurnay ee Ifiye waa mashruuc loogu talagalay tayeynta iyo koruqaadista waxbarashada Puntland. Wejigiisii horena waxaan kasoo dahfurnay bishii Nofembar sanadkii lasoo dhaafay magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota, dalka Maraykanka. Waxaa loogu talagalay tayeynta waxbarashada dugsiyada Puntland.
Waxyaabaha la qabanaya maxaa ka mid ah?
Waxyaaba badan baa la qabanaya. Waxaa ka mid a kow in aan tayeyno maadooyinka STEMka la yidhaahdo, science, technology, engineering and mathematics, sayniska, teknolojiyada, engineerinka iyo xisaabaadka in aan kor u qaadno baan rabnaa. Arrintaasna waxay ka dhalatay imtixaankii sanadkii 2019-kii natiijadii markaanu aragnay. Waxaan aragnay ardayda fasalada sideedaad iyo fasalada 12aad inay u baahan yihiin in aqoonta STEMka kor loo qaado dhammaantood.
Marka sanadkaas ma waxaad dareenteen in natiijadoodu aada u hooseyso?
Aad bay u hooseysay runtii marka loo eego sanadii ka horreeyay bay kasii liidatay, laakiin sanadkan dee markaanu anagu qiimeynay waxay noo muuqatay inay hooseyso. Waxaa kale oo natiija ka soo baxday shirkii dib u eegista waxbarashada Puntland ee halkan bil ka hor, 2 bilood ka hor lagu qabtay, isagana way ka muuqatay. Sidaa daraaddeed dowladda Puntland iyo wasaaradda waxay qaateen go'aan ah in maadooyinka kor loo qaado. Waxyaabaha kor loogu qaadaya marka Ifiya ka mid a. Ifiye waxaa la rabaa inuu qabto marka mashaariicda ay ka mid tahay inuu teknolojiyada ay qurbajoogta ay kaga qayb qaadato, teknolojiyada sida kombiyuutarada iyo waxyaabaha la midka ah in qurbajoogta ay ka yimaadaan.
Ilaa Hadda waxa aad gacanta aad ku haysaan, maadaama aad sheegtay in dhowr bilood ka hor aad barnaamijkan aad hindisteen?
Barnaamijka kani maanta oo madaxweynaha dowladda Puntland uu daah furay ayuu si fiican u bilowday. Intii hore ilaa bishii Nofembar ilaa intii ka dambeysay wuxuu ahaa wacyigelin in la ogeysiiyo bulshada Puntland ee qaaradaha adduunka ku nool. Dhammaantoodna way aqbaleen. Waxay ballan qaadeen inay 10,000 oo kombiyuutar qurbaha ka soo iibinayaan oo cusub, in ay ka qayb qaadanayaan daabacadda manhajka Puntland oo isagana qaybina hadda ay socoto, qaybina ay dhaqso u fuli doonto.
Kaasina waxau ahaa Cabdulaahi Maxamed Xasan, wasiirka waxbarashada Puntland.